Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadle in badan, xamdan kasiiran dayiban. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa maanta madashan quruxda badan leh isugu keenkeenay dhammaanteenba, madaxdii iyo odayaashii iyo sadaadiintii iyo culimaaudiinkii iyo dowladdii. Gogashan quruxda badan ee nabadgeliyo Allaha isugu keenkeenay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Rabbiga maanta madasha tan labada bilood shirku ka socday Ilaaha guusha ku dhammeeyey baa mahadoo dhan iska leh. Shirkani waa guulaystay, Ilaahay baana guuleeyey, juhdi baana la geliyey. Raggii ka shaqeeyey labada bilood u fadhiyey ergada ahaa mahad bay mudan yihiin. Ilaahay khayr ha kaga abaalmariyo. Hawsha ay halkaa ka qabteen hawl gobolka oo dhan lafdhabar u abay ahayd. Dhibaatooyinka halkaa ka taagnaa waxaa lagu xukumay 1940-kii qadiyado dhacay oo lagu ciilqabay. Waxaa ku xigay arrinta annaka iyo reer Warsame ama reer Ciye iyo reer Cilmi. 24 sannadood bay colaaddaasi socotay, aanaan isdhex mari karayn, aanaan is salaamayn. Saxaardiidkaa maanta mikrofoonka ii dhiibaya halkaa markaa ka soo baxo halkaa afka saari jiray. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh maanta halkaa isugu kaaya keenay inaan ku heshiinay baa mahaddaa iska leh. Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay khayr siiya, wuxuu ku furay habartii si fiican loo aas, laakiin waa haddii axanku raaca. Habartii la aaso si fiican baa loo aasay, laakiin waa hadduu axanku raacaa buu yidhi. Yacni hadalkiisaa u dhignaa, micnihiisu caynkaasuu ahaa. Nabaddii waa la guntay, waa lagu heshiiyey, waa la kala qortay, laakiin haddii wixii lagu heshiiyey la fuliyo bay nabaddu fulaysaa. Waxaannu maanta kaga farxinaynaa dadweynihiinna halkan isugu yimid dhammaan iyo dowladdaba juhdigii shirkan la geliyey dal iyo dibadba. Waxaan filayaa hantida ku baxday kama yara macaxoolo iyo raashin haddii la waxeeyo ilaa 400,000. Soo waad gartay ma? Hantidaa ku baxday maanta waxaa loo geliyey nabadgelyadaa loo geliyey. Nabadgelyadu wax walba waa ka qaalisan tahay. Hanti waa la helaa, laakiin nabadgelyadu wax walba way ka qaalisan tahay. Hantidaa waxaa loo huray nabadgelyada. Waxaannu maanta markaa nabadgelyadii aad ka shaqaynayseen, aad u caajisteen, ee aad inta badan u fadhideen, ee shirkado iyo maamul iyo cid waliba hantideeda ku bixisay, iyo qurba joog iyo deegaanka Adha Caddeeye, cid walba wixii aad bixiseen inaannu idinkaga farxidhno baannu ku soo talagallay. Mahad Ilaahay baa iska leh. Muddo markay nabadgelyadaasi dhacday oo la kala saxeexday, nabadgelyada annaga iyo reer Ciye cidna dhex gashay ma jirto. 24 sannadoodna way socotay oo aannu isu iman weynay. Ilaah baa isu kaaya keenay. 2 daqiiqadood wax ka yar bay ku dhammaatay. War reer Ciyow, maxaad ku qanacdaan? Ama reer Warsamow, maxaad ku qanacdaan? Nabadgelyo maxaynu ku helaynaa? 200 oo halaad bay yidhaahdeen. Labadii boqolba waannu qaadnay baanu nidhi. Xoolo waxba maaha. Waxaannu doonaynay quluubta tolkayo waxa ay ku samrayso ee ay ku qanacayaan inaannu fulinno waxa ay yidhaahdaan, waayo nabadgelyada qiimo noole. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidii baa gacmaha laysku saaray, sidii baa lagu heshiiyey. Daqiiqadii ay nabadgelyadu dhacday baan telefoon qabsaday. Waxaan idhi, rag Ilaahay khayr siiyey, waxaan u baahnahay 50,000 oo dollar, 50 nin oo bixiyo min $1,000. Ilaahay baa mahad leh. Muddo nusa saac gudihiisa Ayaa 50kii laysku qoray. Ilaahay khayr ha siiya raggaa bixiyey ee lacagta markiiba daqiiqadaha ku bixiyena. Ilaahay nabadgelyada Ilaahay khayr ha siiyo oo wanaagha kaga abaalmariyo, wax wanaagsan ba ka shaqeeyeen. Shirka waxaa la yidhi marka Khamiistuu xidhmayaa. Anigu diyaarad kalaan ku qoraa. Shirka awalkiisii inaan imaaday ahayd, waan xanuunsaday. Diyaaraddaydii kale oo sidii igu taagan baan diyaarad $1000 soo goostay oo emergency ah, Ardisababaan ka soo wareegay. Sidaasaan markiiba misna gaari kale u soo wixiyey. Waxaan la soo cararayey gogasha tan Dhulbahanta maanta isugu yimi ee madashaa weyn ee xukuumaddiina joogto in aanu ku wareejinno xoolihii. Haddana waxaanu marka aanu isla garannay oo markaannu annagu beel ahaan goonni u shirnay in ay mudan tahay xafladdanna xaflad weyn oo ummadoo dhani ka soo qayb galaysa ay tahay. Berritaannu ugu talagallay. Berritana waxaa jira xaflad Maxamuud Garaad oo gambadhe ah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taa markaannu ka nimaadno, saa dambe mid haddii Rabbi idmo mid tan oo kalea inaannu qabsanno oo bogga iyo beerka iswada saarro oo haddii ay badanka leeyahay wixii jira iyo colaadihii aanu haddii ay badanka leeyahay ku kala samiro. Arrinta labaad ee ku xigtay waxay ahayd Bihi Darays iyo reer Xiir ama Bihi Darays iyo reer Warsame. Ilaahay baa mahadle, sidaas sideedii leegba iyaduna ku dhammaatay. Xafladdeedii waad dhegaysateen. Beerka iyo niman baa habeenkii la soo hadlay, qolo Bihi Daraysa waxay leeyihiin qoladii reer Garoone aad ogeyd iyo reer Xiir, wallaahi nin iyo nin baa meel qola cidlaa la iskula jira habeenkii. Xasan iyo Xidigna wuxuu noqday sawirkii sanadka ee adduunka qaaday sanadka kan. Sawirkii Xidig iyo Xasan Geerash buu ahaa. Saad gartay ma annana kaayagii berri buu dhacayaa ee ha la ogaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, war gaabin maaye, maxaan u gaabinaya? Intaa markaan ka gudbo, meesha nabad baa loo yimi, nabadduna annagayna khusaysaa inaannu ka hadalno oo wakhtigeeda qaadanno xaq baannu u leenahay. Samra oo haddii ay badanka laas dhegaysano. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xirsi Banaf wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, idinkaa wixiiba wada qaatay." Horta intaad hadlaysaaba intii Maxamuud Garaad hadlaybaa. Hase yeeshee dadkii laga tegey ee aan loo mahad celin dhammaantood anaa u mahad celinaya, intii hore looga tegaya, intaad adigu ka tagtayba kulli anaa u mahad celinaya. Qodob kalena waa leedahayoo nimankii Ugaadhyahan oo aanu dee arrintayadu meel taagnayd, ninkii saaxiibka ahaa ee la odhan jiray Axmed Xasan Qaal iyo nabadoonkiina Falaalug, dee maanta waxay ku celcelinayeen Somaliland, Somaliland bay ku celcelinayeen. Kolley waxaan filayaa dee xoolo badan bay qaateen. Horta xoolaha waa idinla leeyahay, ogaada, ila qurbaha waynu soognahay. Mar haddaad qaadeen oo halkaa ayna mariseen, dee anna waddadii baan marayaa. Somaliland waa mahadsanta. Waxaan ka bilaabayaa jananka Cali Barre Ibraahim Ashkir, taliyaha ciidanka qaybta booliska. Ragga nabadgelyadan anuu ka bilaabayaa. Wasiiradu waxa weeye iyagu amaruunbay bixiyaane, laakiin raggaa dabaysha taagnaa iyo jananka aadka loo ammaanaye, anigu darajada ma kala aqaane. Kolley janan baanba ku anshaaray, waana lagu ammaanay inankaa inuu sii dee janannimada. Ninka aad baa loo ammaanay, nabadgelyadana loogu ammaanay. Haa, gaashaanlaha boodsii mar haddii la ammaanay, waxa weeye waa laysu raacaya. Amba aniga ugaadhyahankii idin raacay iska raacaye. Waxaan mahad u celinayaa labada wasiir, Wasiir Saleebaan Cali Koore, Wasiir Saleebaan Cali Koore, iyo haddii baydankada leeyahay Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir oo isaguna gogoshan maanta ka maqanaanse jeclaa inuu joogo. Taleefonkaanu ka wada hadlaynay, juhdi weyn bay geliyeen, mid dowladeed mid ka sokeeyay geliyo, mid tolliibay geliyeen.
Aad iyo aad bay uga qaybteen, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa dhammaanba dowladda. Mar haddii ugaadhyaan halkaa maray, waa maraynaa. Dowladda Somaliland dhammaanteedba waa u mahad celinaynaa. In badan ba waxaynu odhan jirray, war Somaliland waa isku keendiraan oo iyagaa dagaalkeenna ka shaqeeya oo iyagaa colaadda wada oo Ceel Afweynba iyagaa heshiisiiyey Isaaquye. Waa kuwa Isaaqu is heshiisiiye iyagu. Weligeed maxay arrimaha Dhulbahante u dhexgeli waan u heshiisiyo oo maxay u heshiisiinayaan? Maale dabkay kusii qabtaane. War qoladii qurba joogta waxaan maanta u sheegayaa, waxaan u sheegayaa maanta inay nabadgelyo daacad ah, nabadgelyo daacad ah inay shirkan Adh Caddeeye maanta baan markhaati ka nahay oo la qiray oo aanu qiraynaa ay qayb wanaagsan ka qaateen midaan hore loo arag. Saad gartama waxse weeye habartii la aasiye waa haddii acanku raacaa. Gaaladu waxay tidhaahdaa, wax qabso aan wax kuugu dare. 50,000 waxaan u soo horumariyey oo aan lahaa goobtan aad ku bixisid. Somalilandna inay iyana 200 oo kala qaado, 2000 oo halaad baa meesha nala saaray. 2000 oo halaad ayaa nala saaray ilaa iyo 40. Waxay waxba ma qaadine, waxay qaadeen waa wixii intii un laysku haystay un bay qaadeen. Maxay naga qaadeen? Wixii nalagu xukumay taa maalintii horeba inanka ahayn 2003-dii. War iska daa adigu, taada adigu ka qaado. Waxa weeye waa haddii axanku raaca Maxamed Kaahinow, haddaad maanta 2000 iyo siyaadadaa nala qayb qaadataan oo aad naga bixisaan, weliba waxba idinkuma ahe, wax badanna waaba tirsanaynay. Waxa weeye dee waaba israacaysaa baan u malaynaya. Haddana yarbabo ina Xasan Qaali ina Falaalu qaateen baanu hadda idinku hambalyaynanaaye. Bal haddii aad 2000 ugaadhyahan maanta ka qaadaan, saad garta ma dee waxay la tahay wax badan baa ka dhalan doonee. Taana waa laydinka sugayaa madaxweynahana. Yaa madaxweynaha 2000 ee halaad maanta ha naga bixiyo. Soocaad gartay ma wixii aanu tabanaynay horena ilaa iyo Awrboogays dowladdii ay nala gashay, Siilaanyo nala gashay ee Kulmiye ahayd, inanka ahayna waad ka midka ahayd, iyadana waa idinka sugaynaa. Soocaad gartay ma maanta wax kaleba dee ma haysanee, waa anigaasoo ragga annagaaba ugu dambayno adag. Soocaad gartay ma marka wixii la odhanayaba ha la yidhaahdo qurba joogtii maanta kala dhimanay. Waxa weeye dadka iyo dalkaannu u talinaynaa, dadka iyo dalka iyo nabadgelyadaannu ka talinaynaa. Ninkii maqan waxba annaga nagama gelin, ma garatay? Inta joogta aanu la nool nahay ayaannu maanta u talinaynaa, nabadgelyo buuxdaannu qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax allaale wixii aannu xaq u leenahay soo ma joogtaan maanta afar wasiir laydinkuma soo dirin. Hadday dhab idinka tahay, annana dhab bay naga tahay. Wixii aannu xaq u leenahay aannu hello. Saad garta ma wixii aannu xaq u leenahay aannu hello. Waxaan u mahad celinay wasiiradaan la hadlayaa, maxaan xaggaa ugu jeesan? Iyagaan u jeesanaya. Marka waxa weeye horta taasna intaasaan ka leeyahay Somaliland. Bal waa sugaynaa gogasha dambe laysugu yimaado de, ama waanu idin raaci ama mar dambaynu wada hadli. Waaya halkaa kaga baxa. Wasiirkana waanu taageersannahay oo haddii ay bedka leeyahay. Aniga maalin hore xurguf yar baadhiya wasiirka shir laysugu yima halkaas. War waxba koobi mayne, iyadana dee ehella waa nahay, wax hoosena weliba waa dhahayo, waa wasiirkaygii dee maanta laga bilaabo. Waxaan kaga baxayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiiradii hawshaa dhidibka u dhigay, badhasaabka gobolka, xoghayaha, maayarkii oo maqan. War waa sheegaya, waa soo wadaa ukaadi, waa kaga hogsiinaya. Xoghayaha, maayarkii oo maanta naga maqan, taliyaha qaybta booliska oo lafdhabar ah, ninka la ammaanay ciidanka isaga jananimadiisii. Habeenkii markaannu soo qabannay labadii nina wax dilay baa Siilaanyo halkan, markaasaan ku yidhi inankaan ma aqaan inuu fadhiyey, Maxamed Axmed Siilaayow, labadaa nin sii, nimankii soo qabtay wada dallacsii.
Wallaahi wuu wada dalacsiiyey kuwii saldhigya iyo meelaha joogay, ma garanaysa, wuu dalacsiiyey. Adna maanta intaa ku fileeda dalacsii kowdhe, kuwa Dhulbahantana dee dalacsii, kuwa Dhulbahante. Waxaan kaga baxaya war hoote waxba u xidhi maayo mar haddaad igu qeeqayso. Anigu inta naftale baan ka hadlayaa. War naga daadiyo. Soo xidh baqar, soo xidh. Haa dee, haa, waxyaan odhan colaadii buu tabayaa. War anuun baa ixtiraam, waxba madaxdun baa hadhay. War waxaan u mahad celinayaa wasiirada inanka ahayn oo aanu saaxiib ahayn berigii hore intaan dee wasiir daakhiliga madaxda noqon. Saaxiib aad isugu dhow baanu ahayn, laakiin markii uu kursiga ku fadhiistay, bahalku kursigaa iskale kuguma cilqabo, uu muraadihii ka dalacday. Marka waftiga aad hogaaminaysana aad iyo aad baan u salaamaynaa, u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Adhcaddeeye. Degmada tan waad og tahay, Siilaanyaan halkaa habeenkii kaga saxeexnay degmadeedii, weli xarun yar lagama dhisin. Adaana wasiirkii daakhiliga ah. Taasna halkaasaan kaga baxaya. Waftigaaga iyo adiguba gacmo furan ku soo dhowaada, iyo niyadsan iyo qalbisan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ragga ka qaybgalayaasha, nabadoonnada leh, culimada leh, cuqaasha leh, culimada leh, cid walba leh oo ka soo qayb gashay oo arrintan juhdi ka qaadatay, xoolo ku bixisay, wakhti siisay, uurka ka jeclayd inuu shirkani guulaysto. Dhammaantoodna Ilaahay khayr ha idinkaga abaalmarya baan leeyahay. Shirkankan waxaa la yidhahdaa nabadoon baa iga boobaye, magaxu bixinta degmada Adhcadde ayaa le shir barwaaqaa la yidhahdaa. Maanta Maxamuud Garaadoo halkaa isugu yimi oo israacadoo miyad ladaka noqday, waxaa la yidhi barwaaqada iyo nabaddaa isku xigta. Commonwealthkii baanu gelaynaa, waxba kama jira, iska dah. Magac bixinta anaa le, shir barwaaqo weeye. Barwaaqadii baynu gelaynaa, barwaaqadii baynu gelaynaa. Shirkaasina waa najaxay, Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaan ku soo war isku midka maahee dee daaya. Shirka waa magac baanu u bixinay, shirka magac baanu u bixinay. Qodobadii halkaa laga akhriyey waxaan ku soo koobaya. Qodobadii halkaa laga akhriyey dhammaantood, intii halkaa laga akhriyey, raggii soo qoray, kuwii ku hawshooday, Ilaahay khayra siiyo, waanu qaadannay. Sidaad u soo qorteen baanu u qaadanay. Hal mid baanan qaadanoo diidanahay, kaana waxba kama jiraane waa tuuray. Wax la yidhaahdo Siyaad Maxamuud ma jirto, Maxamuud Garaad weeye. Maxamuud Garaad boodhkaana bedela, waa Maxamuud Garaad. Ma Cumar Wacays iyo Nuur Maxamuud iyo Higis Maxamuud baan cidlo kaga tegaynaa? Hantiday nala bixiyeen, gogashay nala joogeen, socod kartay maa ayay nala fadhiyaan. Waa Maxamuud Garaad shirku, sidaa u ogaada. Shirkan waxaannu qabannay Jiidali annagoo joogna, Garaad Jaamacwaka iyo afar garaad oo kaleoo Maxamuud Garaad aanu Adhcaddeeye ku talagallay howlahan inaannu gallo 2 sannadood ka hor. Shirkii Maxamuud Garaad, Garaad Cabdisalaan ayaa isna wuxuu ku baaqay in lagu qabto ka Adhcaddeeye markuu dhammaado meesha la yidhaahdo Godaalo. Cumar Wacaysan, shirkaa idinkaa laydinka sugaya, waanuna yeellay. Guddidana xubna ku soo darsada idinka iyo Nuur Maxamuud iyo Higis Maxamuud. Waa sidaa weeye shirkana gogasha. Asalaamu calaykum, Allah khayr idin siiyo. Dayduna waa maqbuule. Ilaahay shirkii guulaystay Ilaahay ha ka dhigo. Asalaamu calaykum.